Markii kugu horeysay aad jecel dareento, halka aad ka dareentay ii sheeg.
Weligay ma daragni jecel.
Makasaw makarna.
Haye.
Kaseen makarna.
Ka jawaab hortan kale.
Maya, tan kale keen, hal mar jabnay ku bixinaa.
Labada jumla.
Intaan dad haddii sheegi waayeen. Aan hoob aan sheega. Abaalmaringa laama.
Baasila taa.
Makaadka ahadiya.
Haye.
Makasay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin islaam dhammaantiin meel walbo aad dunida caalamiga ka joogtaan. Waa wiilkiini, waa walaalkiini Liibazaan, halka aad iga daawanaysaan waa Walaalaha Entertainment. Haddaad cusub tahay, subscribe garee, video like garee. Aad ay u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Aniga hadda galab bay ii tahay, adigana waxay ku tahay wanaagsan aan ku leeyahay. Maanta sidaa ujeediin, waxaan taaganahay magaalada dhexdeeda. Dabcan waxaan rabnaa inaan sameyno public question. Marka insha Allah su'aalahaasi waxay noqon doonaan muuqaalka kaga bogan doontiin. Marka waxaan ku leeyahay adiga qosli doonee, muuqaalkan bilow dhammaad dhamaystaan ku leeyahay. Marka aan isla socono insha Allah. Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Walaalaha Entertainment. Ugu horreyn adigoo ku bilaaba magacaaga oo saddexan.
Maasha Allah, magacaygu waa Siidali Aadan Maxamed.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Aa, aad iyo aad diyaar baan ahay.
Okay, su'aalaha ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa laba nin oo saaxiibo ah waxay dhaleen laba gabdhood. Marka labadii nin saaxiibo ahaa ayaa mid ka mid ah qof saaxiibkiis gabadhiisa guursaday. Dabcan labadaas qof ilmaha ay dhaleen maxay isku yihiin?
Iga soo celi.
Laba nin oo saaxiibo ah ayaa waxay dhaleen laba gabdhood. Labadii nin saaxiibo ahaa ayaa mid ka mid ah saaxiibkiis gabadhii uu dhalay guursaday. Marka labadaasi qof ilmaha ay dhaleen maxay isku noqonayaan? Su'aasha sidaa ka jawaabtid, abaalmarnaa leedahay weli.
Su'aashaas in adeer.
Ina adeer may, isku day.
Mar saddexaad iigu celi.
Laba nin oo saaxiibo ah ayaa waxay dhaleen laba gabdhood. Marka labadii nin oo saaxiibo ah ayaa mid kale gabadhii uu dhalay guursaday. Marka labadaasi qof ilmaha ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Waxba isku noqonaya.
Waxba iskuma noqonayaan. Su'aashaasi maad garan. Haddaad ka jawaabtid, waxaad leedahay abaalmarin.
Ma aqaan.
Ma garanayso maa? Okay, su'aal kale ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa wax adigaa isticmaashid oo kaa il ka badan, haddana aan ku qaniinaynin.
Ku celi.
Wax adigaa isticmaashid, shay adiga aad isticmaashid oo kaa il ka badan, haddana aan ku qaniinaynin.
Ma aqaano wallahi.
Waa mahadsantahay, brother. Soo dhawaada kaan.
Insaar, insaar.
Ugu horreyn ku soo dhawow channelka Walaalaha Entertainment.
Maasha Allah, haka dhow, eedan ka dhow.
Oo magacaaga saddexan adoo ku bilaabaya.
Cabdicaziz Cabdinuur Buraale liyare, eedan ka dhow kanaal.
Okay brother, waxaa ku weydiinayaa su'aal. Diyaar muu tahay inaad ka jawaabtid?
Diyaar.
Okay, waxaad sheegtaa yaa markii kugu horeysay aad jecel dareento, halka aad ka dareentay ii sheeg.
Aye. Ay, weligay ma daragni jecel. Jecel weligay ma miigal.
Jecelna kuma gelin?
May.
Waa mahadsantahay. Su'aal labaad ku weydiinaya.
Ay, marna.
Su'aashaas waxay tahay, yaa qof aan daahir ahayn salaad mala tukan lahayd?
Hamay ka ogaan andi daahire inta kale.
Ma su'aasha isku day.
Aye.
Qof aan daahir ahayn salaad mala tukan lahayd?
Hase ka ogaaday macnaha lang oo tukudaay gadaaldisoona ku koy mathalan fiiriya.
Aye.
Langa tukudaay andi daahiray intii kale may ku shalogaan.
Aye, marka waa iska ma la xiran.
Isla xiradeelaya may ko daahirnimadiisa.
Su'aashaas waa isku day sida waa mahadsantahay, laakiin ma aad ka jawaabin.
Besa.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Thank you.
Okay, adeer Manuela, ku soo dhawow channelka Walaalaha Entertainment.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga oo saddexan dadkana daawanaya u sheeg.
Manuel ya.
Manuela eh.
Manuel Sef.
Waa mahadsantahay, Manuela. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino laba su'aal.
Laba su'aal.
Labadaas su'aal haddaad ka jawaabtid, abaalmarinaa leedahay.
Kow.
Haddaad ka jawaab weysidna, kulley waa mahadsantahay.
Abaalmarinta meeg waay?
Abaalmarinta waa adigo lacag adi macquulaa lagu siinaa adi.
Macquul eh?
Haa.
Haye.
Marka su'aalaha tan ugu horeysa waxay tahay: waxaad sheegtaa laba nin oo saaxiibo ah.
Laba nin oo saaxiibo ah.
Waxay dhaleen laba gabdhood.
Laba gabdhood ay dhaleen.
Haa, labadii marka labadii nin oo saaxiibo ahaayeen, mid ka mid ah saaxiibkiis gabadhii dhalo guursaday.
Haye.
Marka labadaas qofood oo isguursaday ilmaha ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Ilmihii dhaleena?
Haa.
Ha, su'aasha kale ii keen.
Ma kasays miyaa tan?
Ma makasaw makarna.
Haye.
Kaseen makarna.
Ka jawaab hortan kale.
Maya, tan kale keen, hal mar jabnay ku bixinaa.
Labada jumla maa ku bixinay?
Jabninayaa.
Tan kale waxay tahay shay adiga mar walba aad isticmaashid.
Aad isticmaashid.
Oo kaa il ka badan.
Kaa ilka badan.
Haddana aan ku qaniinaynin.
Anin iqaniinaynin.
Haa.
Waana waa isticmaalaa.
Waa isticmaashaa.
Haye.
Haa, sheeg ayadana.
Waa ma sheeg waaye.
Way sheegi waa ayaga dhan.
Waraa ma sheeg waysan.
Haa.
Anta dhantin ma sheeg waysan.
Haa. Sheeg markaad isku day.
Wadaa yaab waay. Intaan dad haddii sheeg waayeen. Aan hoob aan sheega. Abaalmaringa laama.
Baasila taa.
Makaadka ahadiya.
Haye.
Makasay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ku soo dhawow channelka Walaalaha Entertainment.
Waa ku dhawaay.
Ku dhowdahay. Ugu horreyn, adoo ka bilaabaya saddexdaada magac.
Maxamed Xuseen Cali.
Maxamed Xuseenow, waxaan ku weydiinaynaa laba su'aal. Labadaas su'aal haddaa ka jawaabtid, abaalmarinaa leedahay. Marka su'aalahaasi inaan ku weydiino diyaar mu tahay?
Diyaar waa waaye.
Okay, waxaad sheegtaa laba nin oo saaxiibo ah ayaa waxay dhaleen laba gabdhood. Labadii nin saaxiibo ahaa, mid ka mid ah saaxiibkii gabadhuu dhalay ayuu guursaday. Marka labadaas qof ilmaha ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Waxay isku noqonayaan labadii saaxiibaha oo walaalaha, walaal camal ay ahaayeen, saaxiibay ahaayeen. Waxay noqon karaan Waxay noqon karaan waxba isku maaha, waxba isku maaha.
Kaamirad fiir. Su'aashaas mar labaad isku day inaad ku jawaabto, mar labaad.
Waxba isku maaha.
Waxba isku maa leedahay.
Waxba isku maaha.
Waa ku mahadsantahay, waa isku dayday, laakiin kama aan jawaabin. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay wax shay adiga isticmaashid mar walbo oo kaa il ka badan, haddana aan ku qaniinayn inaan rabaa inaad ka jawaabtid.
Waa nyaanyuurta.
May. Mar labaad isku day. Shay adiga isticmaashid mar walbo.
Shay ani isticmaalo.
Haa, mar walbo, haddana kaa ilka badan.
Oo iga il badan.
Ilka kaa ilka badan, haddana aan ku qaniinaynin.
Waa ilkahayga.
May. Ilkaha ka badanay leeyihiin, laakiin haddana kuma qaniinayaan. Waa isticmaashaa mar walbo.
Waa madaxa ariga.
May, may. Haa, waa mahadsantahay, brother. Su'aalahan waxaa waaye su'aalo cilmiyeysan, haddaa ka jawaab lahayd abaalmarina lahayd, laakiin waa isku dayday, kuma aan jawaabin.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, brother. Soo dhawow, soo dhawow, insha Allah.
Waa dhawaay.
Ku soo dhawow channelka Walaalaha Entertainment.
Ku dhawo.
Okay, codkaaga adoo kor u qaaday, magacaaga oo saddexan.
Magacay meel eray Zakariya Cabdullaahi Xasan.
Zakariya Cabdulaahi Xasan, waxaan ku weydiinaynaa su'aal, laba su'aalood aan ku weydiinaynaa. Dabcan su'aalahaas haddaa ka jawaabtid, waxaan ku siinaynaa abaalmarin, balse haddaa ka jawaabi weysid, waa mahadsan tahay. Su'aalahaasi, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiiyo waxay tahay: markii kuu horreysay oo ah qof jacayl u qaadid, halkee baa jacayl ka dareentay?
Qalbiga.
Qalbiga. Markii ugu horreysay jacayl qof aa u qaaday, qalbiga ka dareentay, soo maha? Waa mahadsan tahay. Okay, su'aasha labaad waxay tahay, waxaan ku weydiinaynaa qof aan daahir ahayn salaad mala tukan leedahay?
Lan daahira salaada dukiisiyow. Lan daahira gaani salaada dukiisiyow.
Daahir ahayne.
Salaada dukiisiyow.
Maya. Okay, isku dayday laakiin kama aan jawaabin. Jaanis kale ma ku siinaa? Ma ka jawaabi kartaa? Ayaa isku day, ku cesho.
Su'aal, su'aasha.
Su'aashu waxay tahay: qof aan daahir ahayn salaad mala xiran lahayd?
Lan daahir gaani salaada dukiisiyow.
Waa mahadsantahay, soo dhow. Walaal qaali, waa ku salaamaya. Ugu horreyn ku soo dhowo channelka Walaalaha Entertainment.
Oo qaadi.
Okay, magacaaga oo saddexan dadka ku daawanaya u sheeg.
Question Shucaib Ibrahim Kisibro.
Ya.
Question Shucaib Ibrahim Kisibro.
Okay, Shucayb, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaynaa laba su'aal. Su'aalahaas haddaa ka jawaabtid, waxaa leedahay abaalmarin, ma fahantay? Marka su'aalahaas inaad ka jawaabtid diyaar muu tahay?
I try.
Waa isku dayeysaa. Okay, su'aasha ugu horreysa waxay tahay: shay adiga aa isticmaashid mar walba oo kaa il ka badan, haddana aan ku qaniinaynin.
Rumugu.
Ma eh.
Shay ooda koo ilka badan.
Shay aad isticmaalaas markasta oo kaa il ka badan, haddana aan ku qaniinaynin. Haddaa ka jawaabtid, lacagaa leedahay, brother, abaalmarina leedahay.
Ilka badan waana marwalba isticmaala.
Haddana aan ku qaniinaynin.
Mugorodo.
Waa mahadsan tahay. Su'aasha labaad waxay tahay, markii kugu horeysay oo aad jaceyl qof u qaaday, halkee ka dareentay?
Qalbiga loo tariiqay.
Markii kugu horeysay oo jaceyl qof aa u qaaday, halkee ka dareentay, saaxiibo?
Qalbiga dhac loo.
Waa mahadsantahay, brother, insha Allah. Daawadal, waa ujeedeen, weli programkaa sii wadnaa. Waxaana taaganahay magaalada dhexdeeda. Mid ka mid ah aa soo qabanay. Saaxiib macaani, ku soo dhawo ugu horreyn channelka Walaalaha Entertainment.
Waan ku dhawahay.
Codkaaga sare u qaad. Ku soo dhawo channelka Walaalaha Entertainment.
Waan ku dhawahay.
Okay, magacaaga oo saddexan daawadayaasha daawanaya u sheeg.
Sheekh Zakariya Macalin Baytullah.
Sheekh Zakariya Macalin Baytullaahi, waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aalo. Su'aalahaas inaan ku weydiino diyaar mu tahay?
Diyaar.
Okay, waxaan ku weydiinaynaa laba su'aal. Labadaas su'aal haddaad ka jawaabtid, waxaad leedahay lacag abaalmarin ah. Dabcan abaalmarinaa leedahay. Marka su'aalahaas isku day inaad ka jawaabtid. Su'aalahaasi mid ugu horey aan soo qabto waxay tahay shay adiga mar walba aad isticmaashid oo kaa ilka badan, haddana aan ku qaniinaynin.
Oo ilka badan?
Haa.
Malaay.
May.
Lamaada kanaysaa.
Haa, kan kor qab. Shay aad isticmaalaasa oo kaa ilka badan, haddana aan ku qaniinaynin. Su'aashaas haddaa ka jawaabtid, lacagaa leedahay, brother. Ka jawaab, isku day. Waa garan weyda, soo maa? Su'aasha labaad waxay tahay, markii kuu horreysay oo aa qof jecel u qaaday, halkee ka dareentay jaceylka?
Wadnaha.
Ku cesho, ku cesho. Markii kuu horreysay aa qof jeclaatay, halkee ka dareentay jaceylka?
Wadnaada, heerta le wadnaada.
Wadnaha ma ka dareentay? Waa mahadsantahay, brother. Waa isku dayda, laakiin weli kama jawaabin. Waa ujeediin. Marka ninkaana su'aashii waa isku daya uu leeyahay. Marka ku soo dhowow channelka Walaalaha Entertainment. Waa ku dhowdahay. Codkaaga kor u qaad. Waa ku dhowdahay. Okay, magacaaga oo saddexan? Cabdicasiis Aadan. Cabdicasiisow, waxaan ku weydiinaynaa su'aalo. Diyaar mu tahay inaad ka jawaabtid? Su'aalahaasi haddaad ka jawaabtid, lacagaa leedahay abaalmarina. Haddaad ka jawaab weysidna, kolley horaa u soconaysaa. Ma fahantadi? Su'aalahaas waxay yihiin: qof Daahir ahayn salaad mala tukan leed? Qof aan Daahir ahayn su'aad mala tukan leed salaad? May. Qof aan Daahir ahayn salaada mala tukan lahayn?
Maya.
Okay, waa isku dayda laakiin kama jawaabin. Su'aasha labaad waxay tahay, horta qof yaraa tahay, jecel ma dareent weligaa? Ya may, ma gaarin miya? Okay, shay adiga isticmaashid oo kaa ilka badan oo haddana aan ku qaniinaynin ayaa rabtaa inaad sheegtid.
Ma aqaanin.
Ma taqaanid miya? Waa ku mahadsan tahay, brother. Soo dhowow yaa. Ku soo dhowow channelka Walaalaha Entertainment.
Waa ku dhawaay, saaxiib.
Magacaaga oo saddexan dadkaan ku daawanaya u sheeg.
Magacay waxaa waaye Xuseen Aadan Cali.
Xuseen Aadan Cali, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino laba su'aal. Marka diyaar ma tahay inaad ka jawaabto su'aalahaas?
Bello waa inay weydiiso, bello waa.
Okay, waxaad sheegaysaa labadaas su'aal waa su'aalo iska maskixiyan eh. Haddaad micnaha ka jawaabto su'aalahaas, waxaad leedahay abaalmarin. Haddaad ka jawaabi weysid, hortaada u soconaysaa. Ma fahantadi?
Bello waa.
Okay, su'aasha ugu horeysa waxay tahay, yaa qof aan Daahir ahayn salaad mala tukan lahayd?
Maya, maya.
Haye.
Ma la tukan kara.
Mala tukan kartid?
Asigaba Daahir ma ahan, mogta.
Haye.
Ma la tukan kara kaas.
Mala tukan kartid miya? Su'aasha waa isku dayda, laakiin way kaa qaldan tahay. Ku cesha mar labaad.
Qof Daahir ahayn.
Qof aan Daahir ahayn salaad mala tukan lahayd?
Maya, ma la tukan kara.
Waa mahadsan tahay, taas way ku dhaaftay. Su'aasha labaad waxay tahay, su'aasha labaad waxay tahay, laba nin oo saaxiibo ah ayaa waxay dhaleen laba gabdhood.
Waa garta.
Dabcan marka labadii nin saaxiibo aha ayaa midka kale wuxuu guursaday saaxiibkiis gabadhii u dhalay.
Waa garta.
Marka labadaas qof isguursaday, ilmaha ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Laba oo saaxiib ah.
Dabcan ani adi saaxiibaan.
Laba qof oo saaxiib ah.
Waxay dhaleen laba gabdhood.
Laba gabdhoodaa kala dhalay. Marka labada gabdhood qofka saaxiibkiisaa guursaday. Waa inaa Guursadaba maba ahaan, saaxiibkiis waaye.
Yaa guursaday. Dabcan may, wuu guursan karaa, wuu guursan karaa.
Ma guursan.
Ani adi saaxiibaan nahay.
Saaxiibaan ahay, mogta. Adiga dhashay, anigana waa dhalay.
Maho. Okay, macnaha saas haday tahay way noqon kartaa, laakiin
Ma leeyahay before you leave inaan falin ka fiirso waay.
Dabcan aye.
Marka su'aashaada waa qaldan tahay, taasaaba qaldan. Before you leave bay eray.
Maya.
Su'aal qaldan jawaab ma laha, moog.
Jawaab
Jawaabta hadda taas ahaan ha ku sii aniga.
Maya.
Laba qof saaxiib lahay oo gabadha soo dalmarahay. Saaxiib maana kaas.
Ma guur xalaal uu soo macnaha soo bandhig.
Saaxiib maahan guurki ma saaxiib maahan, meesha waxba kaama jirin.
Su'aasha marka maya.
Aan waa ugu jawaabay.
Su'aasha saas ma u jawaabtay? Waa mahadsan tahay. Laakiin kama jawaabin.
Waa ka jawaab, saaxiib.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Weli sida aad noola socotaan waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina quruxda badan ayaan siisaan. Weli programkaa ku dhex jirna. Brother, ku soo dhawow channelka Walaalaha Entertainment. Adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan.
Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
Cabdullaahi Sheekh Maxamedow, waa mahadsan tahay. Waxaan inaan laba su'aala ku weydiinaa, inaan ku weydiino su'aalahaas diyaar ma tahay inaad ka jawaabtid? Okay, su'aasha ugu horeysa waxay tahay, laba qofood oo saaxiibo ah, dabcan ani adiga oo saaxiibo ah, laba gabdhoodaa dhalanay. Marka gabadhii anigaa dhalay, adaa soo raadsaday, waan ku siiyey gabadhii. Dabcan labadiinna carruur Ilaah idin siiyey. Ilmahaas maxay isku noqonayaan?
Saddex.
Soddon. Su'aashaas ku laabo, isku day mar labaad.
Laba nin si fiican aan ku fahansanaya, dhegeyso. Laba nin oo saaxiibo ah waxay dhaleen laba gabdhood. Labadiinna saaxiibaha ahaa mid ka mid ah ayuu kii kale saaxiibkiisa gabadhiisa soo raadsaday. Dabcan wuu guursadayba. Ilma ayay wada dhaleen. Ilmahaasi maxay isku noqonayaan?
Awoowe.
Awoowe. Waa maasita, waa isku dayday, laakiin weli ma aad ka jawaabin. Su'aasha labaad waxay tahay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, yaa shay aad mar walba isticmaashid oo kaa ilka badan, haddana aan ku qaniinaynin?
Shanlo.
Shanlo may.
Fargeeti.
Ah. Isku day, isku day. Wax adiga mar shay walba mar walba aad isticmaashid oo kaa ilka badan, haddana aan ku qaniinaynin, isku day inaad ka jawaabtid.
Isbaandaas.
Bro, maya. Waa mahadsan tahay, soo dhowow. Guys, waa ku mahadsan daawashiin qiimaha badan. Dabcan muuqaalkan waa maanta waxaan tijaabinaynay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo fikradooda ku aadan. Waxaan weydiinaynay public question. Marka waa ujeedin sida su'aalaha. Marka muuqaalkan haddaad ku caajisteen, ka raali noqda. Haddaad ka faa'iideynay, dabcan like garey, siina share garey si aan u helno saaxiib u wanaagsan si idinka oo kale. Su'aalo qurux badan haddaa haysaan, qaybta commentiga noogu reeba. Muuqaalkan muuqaalkiis intaan kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.